Muhiimad gooniya ayay leedahay in beerkaaga aa ka caawiso inuu sunta asiga iska saaro. Maanta waxaan kula wadaagayaa cunooyin dabiici ah oo hadaad cunto ka caawinaya beerkaaga inuu sunta iska saaro. Sababtoo ah beerka shaqooyinka oo qabto midda ugu muhiimsan ayaa ah in jirkaaga sunta soo galaysa oo ka ilaaliyo oo u yahay checkpoint ama meeshii laga ilaalinayo. Waxaa dhacaysa marka in beerkaaga isla laftarkiisii asiga uu sumoobo, meelaha qaar weliba beer kamid ay aada u sumoobaan. Marka waxaa muhiim ah inaad adigana ka caawiso beerkaaga, sababtoo mar kasta oo beerkaada caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay, adigana caafimaadkaaga oo dhan wuu wanaagsan yahay. Sababtoo ah beerka wuxuu ka qayb qaataa in lagu sameeyo brotiin, wuxuu kaloo ka qayb qaataa in cholesterol lagu sameeyo, wuxuu kaloo ka qayb qaataa in dheecaanka cunada burburiyo ee xameetida lagu keediyo oo ka qayb qaata in lasoo saaro. Sidoo kale beerkaaga waxaa lagu keediyaa sokorta, waxaa kaloo lagu keediyaa fitamiinada iyo macaadinta. Marka waa muhiim beerkaaga haddii wax gaaraan, adiga dhan ayaa jiranayo. Marka waxaa wanaagsan in beerkaaga caafimaadkiisa aa ku dadaasho oo cunooyinkan aa cunto. Cunada koowaad ee kaa caawinaysa in beerkaaga sunta uu iska saaro waa shaaha loo yaqaano green tea ama shaaha cagaaran. Shaahaas waxaa ka buuxo polyphenol maado loo yaqaano, maadadaas oo sunta jirka ka saarto, khaasatan beerka. Waxay ka caawinaysaa marka maadadaas in beerkaagii suntii ku jirtay ay jirka uga baxdo, oona iska difaaco suntaas oona soo kabsado. Cunada labaad ee muhiimka ah waa beetroot ama beetroot, qofba soo u yaqaano. Waxaa asina ka buuxdo maado loo yaqaano nitrate. Nitrate-kaas ayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa in beerkaagii caafimaadkiisa uu sare usoo kaco. Sheyga saddexaad oo aadka ugu fiican beerka waxaa waa huruudda. Huruudda waxaa ka buuxdo maado aada iyo aada u culus oo loo yaqaano curcumin, maadadaas oo jirka ka yareyso inflammationka ama caabuqa. Sidaas si lamida beerkaaga markuu sunta gaarto oo caabuq ku dhaco, waxay ka yareynaysaa caabuqa. Taas ayaa waxay sababaysaa in beerkaaga dib usoo kabsado oo caafimaadkiisa sare usoo kaco. Sheyga afaraad oo muhiimka ah ayaa ah toonta. Toonta ayadana waxaa ku jirto maado loo yaqaano sulfur. Sulfurkaas ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa in beerkaagii caafimaadkiisa oo sare noqdo, suntana oo iska saaro, dheecaanadii oo soo deyi jiran si fiican loo soo deeya. Marka waxaa wanaagsan in aad cunooyinkaas si dabiici aada u cunto, adigoo weliba aanan karinayn, sida toonta oo kale aadan karinaynin oo ayadoo ceeriin aada cunayso. Waxayna kaa caawinayaan cunooyinkaas oo dhan in beerkaaga uu noqdo mid sunti ka maqan tahay ama caafimaad qabo. La wadaag walaalkaaga aas leedahay macluumaadkan aada iyo aada ugu baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.